Gudoomiyaha iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Wafdi uu hogaaminaya murashaxa madaxweyneha xisbiga mucaaradka Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, islamarkaana ay weheliyaan gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa duleedka magaalada Hargeysa si weyn loogu soo dhoweeyey. Boqolaal ka mid a shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa kala hortegey astaanta calanka xisbiga Wadani.
Muujinaynaa codkayaga iyo caqligayaga iyo cududayada. Waxaanu Muuse u sheegaynaa inaanu askari aan halkaa keentaan waxba naga qaadaynin, oanu askar wada nahay, oanu wada lixilanahay, oanu wada koodbuurnahay, oanu wada nahay. Maxaan idhahdaa, Maxamed Cali, waxaanu saddex baa ku hadhay. Saddexdaa haddaad jawaabi weydo, waxaan kuu sheegayaa inaanan madaxweyne ku
Raxiim. Dhammaan halkan waxaan uga salaamayaa taageerayaasha xisbiga Waddani. Ilaa xalabta waxaan soo jeednay saan soo dhaweynay musharaxa xisbiga Waddani. Madaxweyne, waxaanu kugu baaqaynaa inaad labada cisho ku harsan inaad si nabadgelyo ah ugu dhiibtid furaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Soo dhaweynaa madaxweynaha mustaqbalka ee labada cisho keliya tuwaarsayin, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Maroodijeex, ku soo dhowow madaxweyne dadku jecel, ku soo dhowow madaxweyne kursiga madaxweynaha aan waxba kaaga harsanayn. Waxaan ku leenahay madaxweyne Muuse Biixina, waxaan leenahay madaxweyne, 2 cisho keliya taa ku harsan. Waxaan ku leenahay cimri tegey ceeb laguma sabootiyo. Waxaan ku leenahay madaxweyne, waxba kuuma harsana, waxay ku maraysaa qanjaay ku maraysaa, sharciga ku soo noqo baa ku leenahay.
Gudoomiyaha iyo musharaxa ayaa barxad weyn oo ay isugu soo baxeen dadku kala hadlay shacabkii halkaasi ku soo dhoweeyey.
Waxaanu soo dhowaynaynaa baaqii ay soo saareen beesha caalamku iyo dadaalkoodii oo ku saabsanaa in la helo xal siyaasi ah 13-ka Noofembar ka hor. Xalka siyaasigii ee ay soo jeediyeen beesha caalamku markay la hadleen Muuse Biixi waxa weeye in lagu soo noqdo wakhtigii farsamo ee ay soo jeediyeen komishanka doorashooyinka qaranku, taasina ay ku timaaddo heshiis, dibna loogu noqdo muddo kordhintii golaha guurtida oo lagu shaqeeyo soo jeedintii guddiga doorashooyinka qaranka. Sow doorasho diyaaruma nihin? Soo dooni mayno heshiis lagu galo doorashada, insha Allahu, ama heshiiskaa la geli doonaa ama go'aankeennii halkii u taagnaan doonaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.